Gudoomiye, arrintan intay socotay iskuulladu 3dan sane ee ardayda dugsiyada sare, maadaama xeerka Somaliland ee waxbarashadu waxu dhigayeen dugsiga sare ardaygu 4 sano kaga baxo, iyagu 3dan sane xaggee kala yimaadeen?
Waxay kala yimaadeen iskuullada imtixaan bana lamay geli jirin. Waxaa nala geli jiray oo keliya iskuulkaa la yidhaahdo hoose ee Mahad. Iskuulkaa Mahadna annagu waxaanu isku ogeyn oo xafiiska iyaga aanu saxiixiisa imika intusi karaa oo kitaab noogu maray iskuulkii labadiisa iskuul bayna 4 sano yihiin. Imika wasaaradda waxbarashada weeyi ta ogaatay inuu 3 sano yahay Mahad iyo wasaaradda heshiiskan wada galay. Ormay iskuulkaasi maaha la yidhi waa 4 sano Mahadoo waa 3 sano. Sideedana dadkan annaga iminka noo durbaantumanaya xafiiska imtixaanaadka ku rafanaya, xafiiska imtixaanaadka go'aanka ugu dambeeya annagu maanu lahayn. Annaga waxaa noo soo gudbiyo oo diiday. Iminka hadduu kormeerka guud iskuulkaa Shamsudiin soo siiyo uu yidhaahdo waa 4 sano, anu waan qaadanayaa, waa inu kormeer meehide. Laakiin waanu u wada tagnay annaga iyo kormeerka guud iyo waxbarashada gaarkaa u tagnay, ardadaa noo soo dacwootay. Kuwan iminka mudaharaadka dhigaya iyagaa noo soo dacwooday oo yidhi waa nala khiyaamaynaya, lacag bilaashaa nalaga guranaya, waxaa nala leeyahay 3 sanaad imtixaan ku gelaysaane, kaalee xaqa ku addima noo caddeeya inaanu 3 sano yahay inuu 4 sano yahay. Kadibna dee ninkii maamulaha lacagta gurtay ayaa dee soo abaabulay oo yidhi waa keligiine kaasuu la saaxiib yahayba 3 sano uu ogol yahay. Anu waxba ma ogolaado, sharcigaa wax ogolaado waxna diida.
Gudoomiye, sidoo kale ardayda maraan wax ka weydiinay waxay ka cabanaya waxa ka mid ah waxay yidhahdeen intuu guddoomiyuhu noogu soo galay xafiisyadii iskuulkii buu aflagaadeeyey maamulihii oo ka soo jeeda deegaanada bariga uu leeyahay, marka ma aha nin muwaadin. Arrintan maxaa ka jira?
Waa been abuuran geelna loogu soo gaban. Waan arkaya kuwo yaryaroo xataa lahaa qabiil buu maamulaha ku fogeeyey. Maamulaha Cabdisamed baa la dhahaa, waa ninaanu saaxiib nahay. Soo maad garan beeshuu ka soo jeedinaa, waa beel aanu gebigeyga isku saa iskugu malananu saaxiib nahay. Wax alle wax ka jiraa ma jira. Waxay turjumaya horta waa ayaan daro inankeenii berrito iminka horta ilaahay horta ha cafiyo nimankan wax laga sheegay madaxda ah, ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ogaaday dilaanu siyaasi maan ahayn, xafiiska imtixaankaan joogay wax buuqa iyo waxa tan baa ii kowga. Horta waxaan ogaaday ilasho waxaan websaytyada lagu qoro iyo wuxuu yidhahdeen carruurteenani waa carruur inkaari ku dhacday oo afmiishaaroobay oo cid xukuntaa aanay jirin oo waalidkii ka adkaado, mid waliba waxbuu isku toostoosinaya. Waxaan ka waday oon ku idhi iminkaan idiin sheegaya guddigii qoladii ciidanka bilayskale iyo agaasimaha guudiyana waan ka hor sheegay waxay wanjalaada ka sameeyeen ay faska ka kicinayaan. Waxa weeye waxaan ku idhi iskuulkan hadduu ninka waxaan idhi iskuulkan horta mulkiilihii wuu maqan yahay, Ingiriiskuu maqan yahay, dhalaas ahaanna waxaan waa nin gobollada cidhifka ah. Micnaha hadduu isaga dartiibaa loo sameeyey baan berigaa waxaa la samaynayey isagoo la qadarinayo oo la leeyahay ilan waxa weeye Somaliland waxaa rabaa midnimadeeda laga shaqaynaya. Cabdisamed sida looba maba furnaadeen baan iskuul kale intaa in leego waxaasoo qasamuu sameeyeen. Horta ujeeddadan anigu ka hadlay taas tiisi bay wanjaleen oo yidhaahdeen wuxuu yidhi waa nin bariga Somaliland, waa Somaliland aad bariga galbeed. Ta kalena dhaqankayga dadka yaqaana oo yaqaana anigu nin qabiil maba ihiba, horaa layga arki lahaa. Meesha iskuulka Shamsudiin dhowr sanuu furnaa, 20 sanaanu Somaliland imtixaan ka soo qaadinay, bari iyo galbeedka ilaa baran baanu ka soo qaadnaayoo naloogu soo dhaweeyey sidii madaxweyneyaasha intaanu tagnay. Marka waxa weeye sheeke bareleedan caantaynka ah kan maamulihii au carruurta afka u soo geliyey isagaa jawaabteeda heli doona insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad baad mahadsantay gudoomiye.